Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaan ka hadlayna waxaa waaye CT scan oo special ah oo meeshii kuwa hadda dalka yaallo iyo xataa wadamada Africa oo noo dhow 64 slice meeshay ka yihiin, kan double waaye, 128 slice waaye, oo ah yacni markaasito cudurka iyo waxa aad raadinaysid si clear ah oo bannaanka yaallo uu ku keenayo. Waxa waaye CT scan noociisa uu ku cusub yahay dalka, waa midka u horreeyey oo yimaado. Mathalan isbitaalka Digfarka yaallo waxaa waaye 64 slices, kan waa 128. Waxa waaye CT scan baaxaddiisa aad ay u weyn tahay oo xubnaha uu qabanayo bannaanka soo dhigayo wax kastoo ay oo ku yaallo. Annaga waxaan raadinayna takhaatiir haddaan nahay waxaa waaye cudurka bukaankeena hayo, halka 28-ka slice soo bannaanka usoo dhigayo, kuwa 64 usoo dhigayaan. Marka guul waaye in waddanka uu soo galo. Haddana waddanka waxaa soo geliyay isbitaalka Xaawo Cabdi. Aad iyo aadaan mataqaanaa aan u ayideynaa geedan, waana isticmaali doonaa maaragtay. Wallaahi baaritaanka la sameynayo inuu meel sare gaaray oo baaritaan heer sare ah oo wax weyn soo kordhinaya inuu noqonayo, oo awal kubi kaloo jiray wax aysan keenayn ama si loo arkayay oo hadda si clear loo arki doono oo bannaanka uu soo dhigi doono. Marka taas guul weyn waaye takhaatiirta. Marka takhtarka bukaankiisa waxa uu qabo inuu faraha saaro, ogaado si uu daawada ugu fiican iyo nidaamka ugu wanaagsan oo loo daaweyn karo oo u daaweeyo. 28-dan slice CT scankan ah marka loo sameeyo bukaanka aad bay noo caawinaysaa inaan bukaankeena waxyaalihiisa aan guul ka gaarno awal aan ka gaari jirin. Marka guul waaye, guul weyn.
Waxaa la sheegaa xitaa dhakhaatiirta qaar waxay sheegaan in iska dhaaf Soomaaliya, Afrikada kale xitaa uusan ku badnayn.
Maya.
Oo awal hore.
Mathalan wadamada dariskeenna ah, waddamada dariskeenna ah inuusan aalin. Waxa yaalla waa 64 kan ah, 128 ma yaallo Africa. Waana guul maanta 128 kii ugu horreeyey inuu Soomaaliya maanta yaallo, iyadoo wadamada noo dhowo Africa aysan aalin weli. Haddee waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allah.